Xusbiga aan halka u buuxsamin ee Kaah ayaa markan yaraystay Kulmiyaha 24 jirka. Maxaa kala haysta Kaah iyo Kulmiye? Buugga laga qoray Saleebaan Maxamuud Aadan oo noqday mid laysku arkay. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna sheegay in dacwad rasmiya laga gudbiyo dowladda Soomaaliya oo faragelin masiiriya kuwadda Somaliland. Iyo wararka laga helayo xadhigga Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo marka noqday tuun ka culus mid kasta oo loo malayn karayay malihii hore. Kusoo dhowow daawashada barnaamijka oo dhammaystiran. Haddii aad ku cusub tahay bartayada YouTube, ku dadaal inaad muuqaalka like garayso naguna soo biirto. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga xilli walba. Aan ku bilaabe. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali oo ka hadlayay xafladda buugga laga qoray hab-hogaaminta gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo isaguba goobta xaadir ku ahaa ayaa sheegay markan Somaliland inay u baahan tahay in dacwado rasmiya ay la tiigsato dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay masiiro gaar u ah bulshada reer Somaliland iyo go'aano ay qaateen dadkani inay markan ku wado faragelin. Isagoo ka hadlayay arrimaha quseeya iyo fiisaha iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ku wado markan inay cuqnaqabatayn iyo godoomin ku saarto Somaliland, inkastoo aanay qarsooneyn cadaawadda iyo dhibaatooyinka Soomaaliya u soo maleegto Somaliland marka la eego siyaasadaha guracan ee sanadihii u dambeeyey ay isticmaalaysay dowladda Soomaaliya, laga soo bilaabo doorkii hore Xasan Sheekh ilaa laga soo gaadho doorkiisan dambe. Ha ka iloobine nabad iyo nolol. Markan waxa uu Aadan Xaaji Cali sheegay muhiimadda ay leedahay Somaliland inay ku baraarugto in dacwado rasmiya laga gudbiyo oo la geeyo qaraarada caalamiga iyo maxkamadaha caalamka si loogu baraarugo khatarta iyo gardarrada markan u muuqata faragelinta ee waddo Soomaaliya. Waana kan guddoomiyaha maxkamadda sare oo ka hadlaya arrimahani.
Somalilandna tallaabo hadday kasta ay qaadaan marnaba qarannimadooda ka noqon maayaan, laakiin dad aayii ka tashaday oo go'aan gaadhay in la yidhaho waanu goodoominaynaa waa dembi caalamiya. Soomaaliya ha ogaato taa. Waa in forumada caalamiga laga hashateeyo. Waa in dagaalkaasi maaha dagaal sahlan. Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay goodoomiso Somaliland. Taabanaya qodob kale oo iminka taagan. Waxaynu la soconnaa Somaliland dagaallaa ku furan. Dagaalka ku furan waxaa ka mid ah dagaalka hawada, dagaalka hawada aviationka ah. Dagaalkaasi maaha dagaal sahlan. Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay goodoomiso Somaliland. Waad arkaysaan diyaaradihii. Marka waxaa loo baahan yahay si wada jira inaynu uga gudubno, dowladduna inay xukuumadda fulintuna la timaado qorshe istaraatiijiyad leh oo tallaabooyin leh oo dhacdooyin kala dambeeya leh oo lagu caawiyo dadkuna inay baal istaagaan. Waxaa laga yaabaa sida iminka diyaaradda Flydubai u pressure gareeyeen ee loo istaajiyey, kuwa kalena inay raacaan. Markaa godoon siyaasadeed, godoon hawada waa duulaankii ugu weynaaye Somaliland lagu soo qaaday. In laga diyaar garoobo, loo wada sinaado, hadday tahay xisbiyo mucaarid, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay bulshada, qof kastoo cilmi lehna laga faa'iidaysto, qof kastoo meel joogana laga faa'iidaysto.
Xusbiga Kaah oo marti sharaf ku ahaa markan buugga laga qoray guddoomiyaha golaha guurtida ayaa isaguna markiisii mikrofoonka qaatay si uu u qaato doodiisa kaga aadan halka iyo buugaagta inta uu qaadan karayo. Waxaanu markan si weyn ugu faanay xusbiga Kulmiye oo uu sheegay 10 bilood oo keliya isagoo xilka kasii maqan inuu qaatay 200 buug. Sidaa haddii ay tahay inay Kulmiye ka sarreeyaan mooyaane inaanay marna Kulmiye la sinaan karin kana hooseyn karin, inay ka sarreeyaan mooyaane. Waxaanu sheegay inay qaadanayaan 220 buug oo lagu salaynayo habhanaankii doorashada ee codadka ay u kala heleen Kulmiye Kaah, maadaama oo uu xusbiga Kaah ka cod badnaa Kulmiye amase kaalinta labaad ku jiray. Waxaanu xusbiga Kaah si weyn ugu tooqay mudnaanta koowaad inuu yeelanayo isagu marka ay Kulmiye meel isla soo istaagaan, maadaamuu ka kalsooni badan yahay codka ugu badan isaga la siiyey marka Kulmiye loo eego. Halka uu ku soo baxay Kulmiye 105,000 meelaha ilaa 106,000, Kaah waxa uu ku soo baxay 130,000. Tan ayaa ka dhigaysa, waa sida hadalka uu dhigay afhayeenka xusbiga Kaahe, inuu yahay mid ka mudan Kulmiye iyo mid kastoo la garab istaajin lahaa xilligan. Ma cusbayn weerarada afhayeenka xusbiga Kaah uu ku qaadayo Kulmiye oo isaguba ah mucaarad, inkastoo isweerarka mucaaradku aanay badnayn marka la eego siyaasadaha ka socda Somaliland iyo guud ahaan siyaasadba, sababtoo ah mucaaradku ma laha door ay wax ku kala ridanayaan ilaa laga gaadho xilliga doorashooyinka. Balse bilowga hore in lays mucaarado amase laysu soo eegaa waa dhaqan cusub labada xusbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye oo sina ugu muuqda kuwa saaxiiba.
Oo Hargeysa saddexdii cishaba mar ku shira.
Kol haddii dee xisbigii Kulmiye oo 9 bilood ka maqnaa baasha uu qaatay 200, soo maaha? 220 buug baanu qaadanaynaa oo inaannu ka sarayno mooyaane ka hoosayn mayno. Annaga ku beesgaraynaynaa dee natiijadii doorashooyinka. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo taariikhda Somaliland way isku sidkan yihiin. Sifooyin badan baa laga sheegay hoggaamintii Saleebaan, taariikhdiisii, doorkii uu ku lahaa dibudhiskii dalka, qaybtii uu ka ahaa halgankii SNM markii uu Muqdisho joogay iyo markii uu tallaabayba, wuxuu ahaa nin muuqda.
Gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isaguna si weyn uga hadlay doorka muhiimka ah ee qoraaga buuggani. Waxa uu sheegay fikradda inaanu isagu iska lahayn, dhanka kalena aanu maalgelin oo wax dhaqaale aanu ku bixinin buuggaas iyo qoraalkiisa, shaqaalana aanu u dirin, balse ay ahayd fikrad ka timid qoraaga buuggan, dhaqaalahana uu geliyey isla qoraaga buuggu. Waxa uu sheegay Saleebaan isagu inuu leeyahay taariikh la midata dadka oo kasoo bilaabmaysa maalintuu dhashay, intii uu kacaamay, guurkiisii, noloshiisii iyo waayihiisa shaqee maanta, intaana dadkoo dhani leeyihiin, balse wax intaa ka saayidsan isagu aanu isku aqoon, balse uu ku tixgelinayo kuna ixtiraamayo qoraaga buugga ee wakhtiga geliyey. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu mahadnaqay Saleebaan Maxamuud Aadan gabadh dhakhtarada oo sheegtay Saleebaan inuu kusoo garab qabtay tala adkayd oo nolosheeda wax badan ka bedeshay, taasoo fagaaraha kaga yeedhay. Waxa uu Saleebaan sheegay markan inay qalbigiisa iyo quluubtiisa hanatay oo ay u saaran tahay laabta, si weyn ayaana ugu mahadnaqay. Dhanka kale waxa uu sheegay inaanay jirin wax isaga uu qabtay ee wax kastaba iyadu qabsatay, balse ay isaga sharaftay, sidaa darteedna uu ka guddoomay.
Xafladan caawa ka soo qayb gashay ee soo shariftay aad baan u mahadinayaa, aad iyo aad baan u mahadinaya. Waa mahadsantiin baan leeyahay, rag iyo dumar ma leh. Dumarka caawa yimi iyo rag male way isku dhadhawaaye. Waan idinka guddoomay, aad baa u mahadsantiin. Faadumana gabadhii digtooraddii halka kanisa soo taagtay ee geesinimada lahayd ee waxaa u badheedhay ee anigoo waxba tarin caawa aniga qiimo ii yeeshay ee tidhi waxaa iyo waxaas iula qabtay, aan waxba lamaan qabanay, iyadaa shaqaysataye, aad bay isa u mahadsantahay, aada iyo aad.
Xadhigga loo geystay saxafiga caanka ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa baraha bulshada hadal badan. Xadhigga saxafiga caanka ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa dhaliyey dood fara badan iyo tuhunno isa saaran, kuwaas oo salkoodu noqonayo maxaa sababay Cabdimaalik xilligan in la xidho. Boolisku kama hadal, lamana soo dhigin warbixin iyo faahfaahin rasmiya oo qusaysa xadhiggiisa, haddii ay noqon lahaayeen xitaa kuwa gobolka Togdheer oo gacanta ku soo dhigay. Lama oga inay beri soo qori doonaan, balse warar tuhuna oo hoose oo na soo gaadhaya ayaa qeexaya markan in Cabdimaalik tuhun ka culus kii hore ee loo qabay uu galay, maadaama maalmihii ugu dambeeyey aragtiyaha Facebooka uu ku gudbinayey iyo xogihiisu ay ahaayeen kuwo u baahan in la dul istaago. Markana Cabdimaalik aanu gelin gacanta ciidamada booliska oo keliya ee uu galay gacanta ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kiiskiisa ayaa u muuqda mid cabsi iyo werwer leh, waxaana loo arki karaa mid ka miisaan culus kuwii hore iyo kiisaskii hore Cabdimaalik loogu soo xidhi jiray. Laga soo bilaabo sanadkii 2014 ilaa iyo sanadkan 2025, Cabdimaalik waxa uu ku soo qaatay xadhig gaadhaya 6 sano. Hase ahaatee Cabdimaalik oo ay soo xidheen saddex madaxweyne oo kala duwan ayaan marnaba ka tanaasulin aragtidiisa. Kiiskiisase markani waxaa u muuqdaa mid ka gedisan kiisaskii hore Cabdimaalik loogu soo xidhi jiray, maadaamuu galay gacanta ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.